Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabisay ururka Haya oo sanad kasta abaalmarino kala duwan guddoonsiiya Soomaalida dalkaasi. Abukar Cawaale ayaa nooga qayb galay munaasabadaas oo warkan nooga diyaariyey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihi walaal dhammaantiin. Xafladdan aan ku soo dhowaada waa sanadkii shanaad ay gasho oo aanu soo qaban qaabinaynay. Insha Allah waanu sii wadi doonaa. Xafladdani waxa weeye xaflad horumarida, motivation iyo wax ku soo kordhinaysa communitygeenna dhammaanteed meel kastaan joognaba UK oo u furan London iyo hareeraheeda. Marka waxaan idiin sheegayaa in runtii dad badan ay soo qaban qaabiyeen oo halka caawa nala joogana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alla ilaahe, intaydaan ku sugay aradka gaarooday buuri. Alla ilaahe, haya hay-adda la yidhaahdaa ayaa maanta i xusuusisay halgankii dheeraa aan soo maray. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Gabadhaas waxay ku guulaysatay in ay keento GCSE-geedii 12 A star, maasha Allah, sacabkaa loo tumo.
Thank you for this award. I want to thank my family, especially my mum and dad. They've been supporting me every day.
We are calling a guy called Abdi Karim Ali Kar. Can he come to the stage, please? He's been nominated as well, Somali Channel programs, and he's received a lot of nominations from different programs. He's done amazing interviews, and we have him today.
Waxaa ku guulaystay telefishinka Horn Cable TV oo brogaraamkaasoo magaciisa la yidhahdo Nala Fiidso. Waxaan filayaa waxaa brogaraamka daadihiya Maxamed Triig iyo Aamine Weheliye, laakiin Aamine ma joogto. Waxaa awardka u guddoomaya Maxamed Triig oo caawa halkan fadhiya. Maxamed, kusoo dhowow. Cabdi Xaafid, kusoo dhowow.
Waxaan kolley aan aaminsanahay awardkan haddaan qiimeeyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha inaan ku helay bigil weeye heestanu. Bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayoo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayoo, in badaa jibaxdaan baayo doonayaayoo, mar habeelaheedaan ku bidhaamiyaayoo.
Anis.
Gabagabadii shirka ayaanu waxaanu fursad u helnay inaannu laba su'aalood ka weydiinno chairmanka Haya oo sanadkii shanaad ah. Runtii xafladdan aad sideebaad si wanaagsan bay u dhacday. Maxaad rajaynaysaan sanadkan? Maxaadse ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed?
Waxaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadkeenu inay himilo yeeshaan, himiladaasoo noqota inay wax wanaagsan isaga daydaan. Marka ujeeddada aan annagu marka aan ugu talagalnay inaan iskuulka carruurta ku fiicnaadaan, really maaragtay impactkeedina way dhacday. Imika waa la maaragtay waa la arkaya, qof walba waa arki karaa.
Waxaan ku hanayaa dadka Soomaaliyeed to that you're capable of anything and that you can achieve anything that you want.
Sidoo kale runtii dadka caawa abaalmarinta qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa Mukhtaar oo ah wiil yaroo dhallinyara oo u dheela kooxda Chelsea dhallinyaradooda, sidoo kalena Englandna u dheela, oo runtii lagu tilmaami karo guul weyn oo Soomaalida u soo hoyatay. Waxaa kaloo nala taagan Mukhtaar aabihiis. Mukhtaar, to come to you first, how do you feel after tonight?
I think it's a good, good evening. I thank Haya for the award, and I'm proud to be a Somalian.
In oo Soomaalida waalidiintooda aan u sheegayaa in waalidiinta ay ilmahooda ama carruurtooda ay garab siiyaan, ayna garab istaagaan si ay horumar u gaaraan. Waa mahadsantiin.
Anis Cabdikariin oo ah nin dhallinyaro ah oo abwaana oo gabya. Anis, caawa abaalmarin qaaliyaad ku guulaysay, sidee baad dareemaysaa caawa?
Aad baan u faraxsanahay in la guddoonsiiyo abaalmarintan. Maxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Haya iyo dadkii ii codeeyey.
Sidoo kale waxaa abaalmarintii ama wariyihii sanadka ama barnaamijkii sanadka loo codeeyey, runtii kumanaan kun ayna u codeeyeen Horn African Debate, barnaamijkan la magac baxay Cabdikariin Cali Kaar, oo runtii ah barnaamij gilgilay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aad u dhiiran, runtana lagu dhiirado. Cabdikariin, sidee baad dareemaysaa caawa?
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay Una mahad celinaya hay-addan Haya oo abaalmarintan soo qabanqaabisay. Waxaase farxaddii ugu weynayd ahayd markii Soomaali badan ay halkan isku waraysatay oo ay arkeen in guul la gaaro oo qofku guulaystaahi fududahay, inay mar kale muhiim tahay in qofka Soomaaliyeed ee guulaystaa loo dabaaldego oo la dhiirigeliyo oo la aqoonsado.
Haddii ay si wanaagsan noogu dhacday xafladdii, waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii aanu dalbannay ee sida sharafta leh uga soo qayb galay caawa munaasabaddan. Waxaan kaloo mar labaad halkan aan uga mabruukaya ama aan leeyahay congratulation dadkii ku guulaystay caawa awardada kala duwan.
Annagu shirkad ahaan Dahabshiil ahaan runtii social corporate responsibility waa had iyo jeer naga saaran markay noqoto bulshada Soomaaliyeed oo macaamilnoo ah. Run ahaantii markay noqoto waxbarashada noqoto, caafimaadka noqoto, isboortiga noqoto, had iyo jeer waxaana lagu yaqaanaa inaanu qayb ka qaadano, door ka qaadano.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa guryahooda u sii hooyanayay dad badan oo saqiir iyo kabiirba leh, dadkaasoo ay wejiyadooda ka dheehan kartay farxad, doonayana inay sii labalaabaan shaqada ay u hayaan bulshada. Abuukar Cawaale, Somali Channel, London.